Ahaanteeda lii dhiibi lahaa $1 milyan oo liigu dhihi lahaa, yani meel games oo qof waalid loo dhiibi lahaa, qofkaas waalidka wuxuu raadin lahaa qof weyn oo aamina, sax? Laakiin anaga ka dhalinyaro ahaanteena, anigoo ku hadlaya tiimka magaca Baro Badbaadi Bulshadaada, afka macallimiinta anigoo ku hadlaya, waxaa idin leeyahay, maadaama aan ugu aaminteen caruurtiinii, anagii oo ah dhalinyaro oo go'aansanay si yani inay dadkeena inoo wada simnaadaan, in aan maanta u wada shaqeynayo si together ah. Anagina waxaa idin lamid ah guddoomiyayaalka, waxaa ku jiraan guddoomiyaal social workers ah, guddoomiyaal oo hiil shacaba, yacni dad badan kuwaasoo ay foundation iskugu shaqeynayaan, taasoo ayagana ay u tahay yacni si Ilaahay dartii ah, taasoo ayagana ku go'aansadeen, ay isleeyihiin beritoole ka maalin society-ga ku caawi. Haddii aan hal shay idin sheego, waxaa la dhahay waalidka la'aantii geedna ma baxo, gabarna ma korto, qoysna ma dhismo, taasoo ah hadduusan jirin gacanka hooyada iyo garabka aabbaha. Waxaa idin leeyahay hooyo iyo aabe, waalidiinta, maadaama aan ugu aaminteen carruurtiinii, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Elaan kadib, waxaan marka hore u hambaleynayaa dhammaan tiimka ama ardada kale bedelanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa, si gaar ah u mahad celinayaa tiimkii ka shaqeeyey oo soo qaban qaabeeyey xafladdan. Idinkana aad mahadsantihiin, waa shaqada quruxda badan aa qabateen, waa idinku bogaadinayaa. Waxaan aniga ka Cabdirasaaq ahaan, Cabdirasaaq Cumar Gaahir waa la yidhaha, waxaan ka mid ahay barayaasha ka howlgala programkan. Saaxiibada ila soo shaqeeyey ee macallimiinta ah ee halkan jooga iyo kuwa naga maqanba, waxaan rabaa inaan kelmaddan ugu faa'iidaysto oo aan ku yidhaahda: waxaad tihiin dad kuwa lala shaqeeya kuwa ugu fiican, waana ku mahadsantihiin shaqada quruxda badan aa qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noo noqoto dhiirigelin oo halkaas dadaalka aad kasii wadaan. Waxaan ahdeen macallimiin dabcan in nala shaqeeye mudan, aana la shaqayn doono. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Runtii waxaa cajiiba kelmadda ama halkudhigga uu isticmaalay ururka, "Bar oo badbaadi bulshadaada". Macnaheeda waxay tahay bulshada wax keliya lagu badbaadin kara inay tahay, maadaama aan wada sheeganayna samfal, waxbarashada. Bulshada marka laga dhiso qaybteeda waxbarashada ama ubadkeeda ama jiilkeeda bulshada ay soo saarto, markaas ayay bulshadeeda yani waxaa leeyahay badbaadin kartaa. Intaas kadib, haddaan nahay ururka horumarinta bulshada ee Gooble, waxaan halkaani ka shaacinaynaa ama aan doonaynaa insha Allah tacaala inaan ku garab siino wixii markaasi awooddeena ololaha Bar oo Badbaadi, oo runtii bulshadu haayo ama u haayo kaalin aad u qurux badan leh. Ururka hoolaha u qabta ama ahmiyadda xoogga u saara waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada. Waxaa jirto yani waxaa jirto inuu gaarsiiyo bulshada ama dugsiyada, inuu ku taageero, maxaa la lahaa, agab waxbarasho, dhiirigelinta macallimiinta, tababarada iyo wax lamid ah. Intaas kadib, kelmadeyda waxaa kusoo gabagabeynaya insha Allah tacaala mahadcelin iyo hambaliyi bogaadin aan u diray ardayda. Awalan waxaan u mahadcelinayaa dadka isku hoolay, geliyey fikradooda, qarash, maskax iyo waqtigooda intaba, inay maanta halkaas soo gaarsiiyaan ardayda, ka qayb qaataan farxadooda, ay soo saaraan ardaydaasi quruxda badan ee horteena fadhiyo, farxadoodana qayb weyn ka ahaay. Uma waxaan u mahad celinayaa, waxaan u hambalyeynayaa cafan, ardayda quruxda badan wejiyada horteyda ka muuqata ee runtii maanta naftarkooda halkan kusoo gaaray. Dadaal idinka ardayda waxaan idin leeyahay insha Allah tacaala sii dadaala. Runtii waxaad hesheen fursad aad u qurux badan qaarkiin aysan helin, inaad wax barateen, dad idin garab istaagan, macallimiin idin hagar baxay iyo maxaa leeyahay bulsho idin garab istaagan, oo akhiiran maanta aan qayb ka nahay, aadna ugu faraxsannahay haddaan nahay ururka bulshada horumarinta ee Gooble inaan idin garab istaagan nahay, kasoo qayb galnay xafladiina ee runtii inoo tahay dareen aad qurux.
Waxaan rajaynayaa boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo jaamacadda dhigta ama jaamacadda dhameeya magaalada Muqdisho ku jira ama guud ahaan dalkaba jooga inaad ilfur u noqotaanoo runtii ayaguna ay gartaan intaa idinka aa garateen. Dadka waxbarashada private-ka ah ee inta badan dalkeena u badan aan kari karin, in runtii intii la gaarsiin karo la gaarsiiyo. Ka Hamidoon ahaan, wixii facility oo runtii aan ka qayb qaadan doono, anoo magaca Hamidoon ku hadlaya, waxaan rajaynayaa inaan ka qayb qaadano insha Allah.
Aadaa idiin jeclahay dhammaan. Horta waxaa aad u jeclahay ani xitaa inaan macallin ka noqdo meeshaan waa jeclahay, laakiin xoogaa gobola ka imaado waa dhicelina, wax yaraa joogi rabaa. Marka aadaa u jeclahay inaa Ka mid noqdo macallimiinta bartay, aad ugu faan lahaa xitaa. Laakiin hadda markaa Kismaayo ku noqdo, waxaa dhahaa dad waxaa jira, waxaa soo arkay arday aad u qurux badan, aad u aqoon badan, haddana maxaa la dhahayo, Bar oo Badbaadi ka soo baxday. Horta Kismaayo taas waa idinka gaarsiinaa, waan idinku ammaana. Xitaa waa maseerig, Bar oo Badbaadi Kismaayo gee rabaa.
Ololahan Bar oo Badbaadi Bulshadaadii wuxuu noqday olole guulaystay, noqday ololihii ugu horeeyey ee ay bulsho si volunteer ah u qabtaan, isla markaana guulaystay. Waxaan arkaa markaa arday runtii mustaqbal leh, laga yaabo beri inay dalkan ay xukumaan, madaxweyneyaal waddanka ka noqdaan.
Ugu dambeyn, dhammaan qalinjibiyaasha waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa mudantihiin in la idin sacbiyo. Waxaa idinku rajaynayaa ama idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ifinaya mustaqbalkiina.
Waa dadaasheen, dadaalkii meesha kasii wada. Anigoo ah guddoomiyaha ururka horumarinta bulshada Gooble, Injineer Maxamuud Cumar Cabdikariin, waxaan hambalyo iyo bogaadan ugu diraya halkan soo jeedin iyo walaalaha isku xilqaamay howshaan adag ee ololaha Bar oo Badbaadi.